Inta badan nolosheenna waxa aan maqalnaa ereyga ah isbeddel, isbeddel, isbeddel. Haddaba muxuu yahay isbeddelka? Change your life, change your habits. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marooyin, kusoo dhawaada Garaadkaab Academy. Maantay waxaan uga hadli doonaa, sida aad kusoo maqashayba hordhaca muuqaalkani, waxa uu yahay isbeddelka. Inta badan waxaan maqalnaa nolosheenna ama agaaradeenna ama dadka marka inta badan waxay ka hadlaan waxa lagu magacaabo isbeddel, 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 isbeddel. Haddaba isbeddelku muxuu yahay marka? Change your life, change your habits. Beddel noloshaada, beddel caadooyinkaaga. Caadooyin yar adigu aad samaysay ayaa waxaa laga yaabaa inay ku horseedaan mustaqbal noloshaada marka heer sare gaarsiinaya. Caadooyinka waa ficilo qofka uu samaynayo, marka ficiladaasi oo marka si tartiib tartiiba loo samaynayo si loo helo natiijo fiican ama natiijo buuran si loo helo. Marka shareecada Islaamka haddii aan fiirino, Qur-aanka Kariimka Alle subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey, marka qaabkaasi ayuu ku dhisanaa oo wax tartiib tartiib ayaa dadka loo baraayay, ummadda loo baraayay, si tartiib tartiiba ayaa loogu soo dejinayay nabigeena sala Allahu alayhi wasalam waxyiga 20 iyo dhowr sano. Sidoo kale aayadaha qaar sida khamriga iyo waxyaabahaasi marka la xaarintinimeynayay, waxaa loo soo maray ilaa iyo dhowr jaran jaro si tadriiji ah. Tadriiji ayaa lagu magacaaba afka Carabiga. Si tadriiji ah oo tartiib tartiib ah ayaa dadka looga reebayay khamrada iyo waxay tahay iyo xumaanteeda ayaa loo sheegayay. Marka waxyaabahaasi ayaa waxaa lagu magacaaba marka tadriiji, si tartiib tartiiba in qofkaasi marka waxyaabaha asiga marka u fiicnayn looga reebo. Sidoo kale naftaada marka waxaad leedahay caadooyin dabcan oo aan ficnayn ayaad yeelan kartaa, qofku uu lahaan karaa. Qof walbo perfect maahan, ama qof walbo 100% waxa asiga uu rabo marka uma diyaarsana oo marka naftiisa kuma qasbi karo ama diyaar umaahan. Balse waxaa laga yaabaa inaad in badan oo caadooyin fiican aad leedahay, balse hal iyo laba iyo saddex ay marka ay kugu taagan yihiin, sidii aad kaga xari lahayd, sidii aad kaga joogsan lahayd inay marka kugu adag yihiin ayaa laga yaabaa. Tusaale, dadka oo marka waxyaabaha maandooriyaha ah isticmaala sida khaadka iyo tubaakada iyo sigaarka iyo waxyaabahaasi, inta badan marka aad la taliso oo aad la fadhiisato o aad u sheegto waxaan inaysan fiicnayn, waxay ku leeyihiin: "No, waa runta, waa sax, waan ogsoonahay, balse inaan iska dhaafo ayaa marka dadaalkeeda ku jira oo marka la tacaalaya," ayuu ku leeyahay. Marka waxyaabahaasi camal ayaa waxaa lagu magacaaba marka caadooyinka xun noocyadaasi ayaa ka mid a. Marka qofka inuu iska dayo waqti ayay ku qaadanaysaa. Dad oo dhowr iyo toban sano, 20 sano qof kusoo jiray waxyaabahaasi, haddii aad dhahdo maanta waxaani ma fiican, saan waay, saan waay, saan waay, iska daa, haye inuu ku dhaho isla maanta go'aan uu qaato oo wixii dhanba gebi ahaan iska daayo way ku adkaanaysaa, sababtoo jirkiisa ayuu bartay, jirkiisa ayaa la qabsaday. Kadibna qofkaasi marka kuma joojin karo. Xitaa haddii aad dhahdo lacag ayaan ku siinayaa, maanta iska daa oo mar dambe ha u laabana, haddii aad dhahdo, haddii haye uu ku dhaho, lacagtaasi uu kaa qaato, lagama yaabo inuu go'aankaasi uu noqdo go'aankiisa ugu dambeeyey, marka laga soo tago hidaayada Alleh, qof Alleh u qoray mooyaane. Marka inta kale way ku adag tahay. Marka waxay u baahan yihiin marka in si tartiib tartiiba looga jaro, si tartiib tartiiba in looga jaro. Haddii uu marduuf cunayay, kolley ma garanaye, inuu marka rubac ama meelahaasi uu imaado. Marka haddii maalin walba uu cunayo, ilaa iyo 3 beri inuu iska dayo, hal mar uu cuno toddobaadkii, hal mar bishii, laba mar, waxyaabahaas inuu soo sameeyo mooyane way ku adkaan doontaa. Marka caadooyinkaasi yaryar oo aad samayso oo aad joogtayso weliba ayaa waxay dhalinayaan marka waxa ah marka wax fiican oo natiijo fiican ay dhalinayaan. Marka we are what we repeatedly do. Excellence then is not an act but a habit. Waxaa lagu leeyahay waxaynu nahay waxa ay si joogto ah u qabano. Heerka sare maahan wax la qabto ee waa caado. Marka caadadaasi qaabkaasi ayay u shaqeynaysaa. Marka haddaba waxaa lagu leeyahay marka be aware of your habits, ka warqab caadooyinkaaga, ka warqab caadooyinkaaga. Be aware of your habits, caadooyinkaaga ka warqab.
Caadooyinka aad samaynayso macnaha ka warqab. Caadooyin noocee waaye? Caadooyinka waxay noqon karaan waa laba nooc oo keliya: caadooyin oo marka aad samayso kuu riixaya, ku gelinaya, kuu suuragelinaya dhanka iyo wanaagga, iyo sidoo kale caadooyin marka aad samayso oo aad joogtayso kuu suuragelinaya dhanka iyo xumaanta, ku riixaya, ku gelinaya ay noqon karaan. Marka caadooyinka aad samaynayso marka ka warqab ayaa lagu leeyahay qeybta adigu aad tahay. Marka "If you keep doing what you are doing, you will get the result you are getting." Waxaa lagu leeyahay, if you keep doing what are you doing, you will get the result you are getting. Waxaa lagu leeyahay haddii marka aad samayso wixii adigu aad horay u samayn jirtay, maalin walba aad samayn jirtay, waxaad heli doontaa natiijada ah wixii adigu aad horay u heli jirtay. Natiijadii adigu aad horay u heli jirtay mid la mid ah un ayaad heli doontaa, sababtoo ah adiguba ma samaynin wixii aad horay u samayn jirtay, wax ka gedisan ama ka duwan maadan samaynin. Sidaa darteed natiijadaadi waa same result ayay noqonaysaa ayaa lagu leeyahay. Marka haddii adigu aad caadooyin xunxun aad lahayd, aan wanaagsanayn aad lahayd, waa inaad isku daydaa oo aad samaysaa caadooyin wanaagsan, aad ku beddeshaa si aad u hesho natiijo ka duwan natiijadii aad horay u heli jirtay oo xumaanta ahayd. Marka waxaa lagu leeyahay haddii aad samayso wixii aad hore u samayn jirtay, waxa aad heli wixii aad hore u heli jirtay. Muhiimaddu waa caado cusub samayso. Marka waad dareemi kartiin ereyga ama hadallada halkaani ku qoran. Haddii aad samayso wixii aad horey u samayn jirtay, waxa aad heli doontaa wixii aad horey u heli jirtay. Waa iska caddahay. Marka muhiimaddu waa inaad samaysa marka caado cusub si aad u hesho natiijo cusub. If you want a different result in your life, then you have to start doing things differently. Haddii aad rabto marka different result, natiijad ka duwan, in your life, ee noloshaada, then you have, midda adigu aad haysatay, to start, waa inaad bilowdaa, doing things, sheeyaalo, differently, oo ka gedisan kuwii adiga aad horay u samayn jirtay. Macnaheedu marka waa hadalkaani halkaani ku qoran oo casaanka oo keliya waan, marka wax kale maahan. Okay, halkan waxaa lagu leeyahay marka caadooyinka haddaan kasoo hadlaynay ayagoo bad habits ah, caadooyin xun ayagoo ah iyo caadooyin fiican ayagoo ah, ayaa halkaani example aan uga soo qaadan doonaa. Waa meesha ugu hooseysa weeyaan weliba marka tusaalaha aan ka bixinayno maahan. Waxyaaba fara badan ayaa jira oo maahan qodobadani yaryar halka aan kusoo koobnay, balse tusaale ahaan si aad u fahanto oo keliya weeyaan ujeedadu. Marka haddaba marka waxaa lagu leeyahay some of bad habits, qaar ka mid a caadooyinka xunxun oo qofka uu yeelan karo ama uu lahaan karo, waxaa ka mid a marka qeybahani ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a qeybahaasi marka late night sleep. Waxaa ka mid a inaad habeenkii aad marka hurdada aad ka daahdo, habeenkii inaad hurdada aad ka daahdo oo aad dhafar aad ku jirto, 5 saac saqdi dhexe, 6 saac, 7 saac, 8 saac meelahaasi inaad seexato ayaa ka mid ah caadooyinka xunxun oo qofka uu yeelan karo ama uu leeyahay. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah, sababtoo ah seexashadaasi aad seexanayso saqdi dhexe, 6 saac, 7 saac, 8 saac, waxay marka go'aaminaysaa habdhaqankaagii ama jadwalkaagii maalinlaha ah maalinta soo socota oo idil ayay go'aaminaysaa. Sababtoo ah haddii aad seexato 6 saac saqdi dhexe habeennimo, 7 saac, 8 saac, haddii adigu aad seexato adigoo ku mashquulsan marka waxyaaba aan micno lahayn, halkaasi waxaa ka dhalanaya marka ugu horeysaba horta waxaa ka dhalanaya inaad dayacdo waajib ka mid ah waajibaadkii Alle subxaana wa tacaala uu ku saaray, oo ah salaadii subax inaad ka tagto ayaa halka waxa ugu horeeya oo qaladka ugu horeeya aad samaysay natiijadiisa ay noqonaysaa. Haddii aad ka tagta marka salaada subax oo aad ka tagto, jamaacadii ay ku dhaafto ama gebi ahaanba salaadii waqtigeeda aadan dukan, waxaa ka dhalanaya marka dembi ayaa ka dhalanaya, Alle caradiisa ayaa ka dhalanaysa. Marka waxaa tahay qof marka Alle caradiisa qaba, dembi ku jira ayaad noqonaysaa marka waaga uu ku baryo aad soo toosto. Marka okay, qodobka labaad wuxuu noqon karaa haddii waqti dambe aad seexato, marka aad soo toosto waxaa laga yaabaa marka in waqti dambe aad soo kacdo, halka saac inaad soo kacdo ama inaad soo kacdo nuska saac inaad soo kacdo.
ama 2 saac inaad soo kacdo, ama inay hurdada kula tagto. Oo marka haddii aad tahay qof marka shaqaale ahaa oo meel ka shaqaynayay ama iskiisaba u shaqaysanaya, waxaa laga yaabaa in marka waktigaagi meesha uu ku lumo maalinkaasi oo waktigaagi aad iska lumiso. Haddii aad shaqaale tahayna waaba kasii darana ee inaad marka shaqadaasi marka maalinkaasi aad iska marka halayso, kadibna halkaasi marka dhibkaa soo gaara ayaa laga yaabaa. Okay, marka late night sleepka marka dhibaatooyinka uu leeyahay lama soo koobi karo. Sidoo kale waxaa ka mid ah caadooyinka xunxun qofka uu yeelan karo ama aad yeelan karto waxaa ka mid ah ama uu leeyahay qofka waxaa ka mid ah procrastinationka ayaa ka mid ah, oo ah dib u dhigashada waxa lagu magacaabo, in qofka wax walba oo loo dhiibo ama shaqo walba oo loo dhiibo ama uu rabo inuu sameeyo, mar walba uu dhaho marka gadaal ayaan u dhiganaya, gadaal, beri ayaan sameynaya, beri dambe ayaan sameynaya, saaka dambe ayaan sameynaya, xilligaas ayaan fursad leeyahay, galabta ayaan fursad leeyahay. Mar walba isku dhiibo waqtigii, isku dhiib dhiibo. Marka caadadaasina waxay sababi kartaa marka in howlo fara badan marka ay kaa noqdaan inay marka isdhex galaan oo marka jam ay noqdaan, marka dambena aad ka cajisto hooshii, kadibna halkaasi waqti sidaasi kaaga lumo ayaa laga yaabaa. Marka Carabta waxay dhahdaa marka laa tu'ajil camal alyawmi ilaa gadin. Shaqo maanta aad qaban karto beri ha u dibdhiganin. Laa tu'ajil camal alyawmi ilaa gad. Shaqo aad qaban karto maanta, fursadeeda aad leedahay, aad haysato, caafimaadkii aad qabto, fursaddii waqtiga ahayd aad haysato, marka ha dhihin beri ayaan samaynayaa. Midaasi waxay ka mid tahay marka caadooyinka xunxun ee marka qofka dib u dhigi kara ama gadaal u dhigi kara ayay ka mid tahay. Marka waa in badanna dadka dhalinyarta ah way sameeyaan barnaamijkani. Marka okay, sidoo kale caadooyinkani xunxun waxaa ka mid ah being slave with your phone, in qofka uu u noqdo addoon, uu u noqdo teleefankiisa. Inaad teleefankaagi aad addoon u noqoto ayaa ka mid ah. Teleefonkii adigu aad soo iibisay, aad soo iibsatay, lacagtaadii aad kusoo bixisay, oo marka sidoo kalena ah shay marka awood u leh inuu marka kuula hadlo, inuu marka cadaadis ku saaro, aan awood u lahayn, adigu aad maamulan karto oo jeebkaaga ku jiro, halkaas iska dhigi karto, haddana inaad u noqoto addoon ayaa marka ka mid ah. Waa nasiib darada ugu weyn weeyaan markana haysato, weliba dhalinteena Soomaaliyeed ay haysato. Inaad teleefonkaaga addoon u noqoto macnaheedu waxay tahay in teleefonkaaga marka waxyaabihii aad usoo iibsatay maahane wax ka duwan aad u isticmaasho, sidii loogu tirigalay in loo isticmaalo maahane wax ka badan aad u isticmaasho, waqtigii loogu tirigalay maahane waqti ka badan aad u isticmaasho, 24 saac asigu aad ku mashquulsan tahay oo aad marka fiirinayso, indhahaagii ugu horeeyaan ee waxa marka cilada iyo dhibka soo gaaray ay yihiin. 24 saac aad ku dugan tahay mobilkaasi, mar TikTok gal, mar Facebook gal, mar Instagram gal, mar Snapchat gal, inta aad ku hayso oo aadan waxna ku baranaynin, wax faa'iido ku ahna aadan ku baranaynin, oo marka waqti lumis iyo marka dembi iyo waxyaabahaasi uun kaa soo gaara mooyaane. Marka waa dhibaatada ugu weyn oo haysato dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed, guri walba uu yaalo dhibkiisa weeyaan. Marka xitaa hadda marka la tago dhakhaatiirta, marka loo tago oo indhaha, sida Doctor Shiine, doctorka lagu magacaabo, Allaha barkeeye, dhalinyarta inta ugu badan marka baaritaankaasi lagu sameeyo waxaa loo sheegaa inay mobilka iska daayaan, indhahoodana waxa sidan uu ka dhigay qofkan indhihiisa ay yihiin mobilkaasi faraha badan. Marka mobilka marka addoon inaad u noqoto waa sidaasi weeyaan. Marka midaasi la soco. Marka iska yaray mobilka daawashadiisa, ha fiirsanin mobilkaaga ilaa adigu wax adigu faa'iido ku ah aad marka ka daawanayso mooyaane. Anigu caadadani waa lahaan jiray, balse waxaa iigu dambeysay aan ku xoroobay 2020-kii. 2020-kii ayaa go'aankaasi aan qaatay. Anigu hadda waxaan isticmaalaa oo keliya waa YouTube-ka iyo sidoo kale Facebook, oo marmar aan post iyo casharo iyo waxyaabahaasi soo dhigo mooyaane, social media kale inta badan ma isticmaalo. TikTok waan leeyahay, balse sidaasi uma isticmaalo, isiguna keliya waxaan kusoo gudbiyaa casharo. Marka laakiin waxaan isticmaalaa mobilkayga ayaan isticmaalaa maalin walba. YouTube-ka ayaan marka inta badan noloshayda xilliyada aan marka firaaqada leeyahay YouTube ayaan ku jiraa.
YouTube-kana waxaan ugu jiraa oo keliya inaan wax ku barto ayaan ugu jiraa keliya, maahane inaan iska daawanayo maahan oo waqtigii ku luminayo. Keliya waxaan u isticmaalaa inaan marka wax aan ka barto ayaan u isticmaala. Ugu yaraan maalintii 2 saac waan gelinaya YouTube-ka oo aan wax ka baranayo. Marka sidaasi waad u isticmaali kartaa dhanka wanaaga. Okay, sidoo kale halkan waxaa lagu leeyahay some of good habits. Qaar ka mid ah waxyaabaha ama caadooyinka fiican qofka uu leeyahay ama uu yeelan karo waxaa ka mid ah inaad samayso exercise. Exercise samee. Exerciseku waa very important. Caafimaad haddii uu qabo jirkaaga, dhammaan marka noloshaadii way fiicnaanaysaa. Sidoo kalena waxyaaba adigo aad samaynaysana waxaad u heli doontaa energy iyo tamar iyo marka rabitaan ayaad u heli doontaa. Caafimaadku waa shayga muhiimsan weeyaan marka Alle subxaana watacaala uuna siiyey. Marka exercisekaasi sameey. Haddii aad samayn karto gym, waad tagi kartaa. Haddii aad awoodi karin qiimaha ama lacagta ama gymka ama uu ka fog yahay ama cilado ay ku haystaan, sidoo kale bedelkeeda waxaad samayn kartaa inaad socoto. Socod samee, socod samee. Ugu yaraan maalinkii 30 daqiiqo socda samee. Marka exerciseka ayuu ka mid yahay socodkaasi asiguna xitaa. Sidoo kale waxaad samaysaa reading samey. Reading samee oo wax akhri. Caado wax akhris ah isbar, sababtoo ah ummaddeeni waa ummatu iqra. Haddana sidaas ay tahay, dadku waxay dhahaan waa ummatu iqra, haddana waa laa taqra, waxba akhriyayn. Waa ummadii wax akhriska, haddana sidaas ay tahay laa taqra, wax ma akhriyaan, oo waxay ku fiican yihiin dooda iyo fidhi ku-dirirka ayay ku fiican yihiin. Ummaddeena marka aan leeyahay, marka Soomaali oo keliya kama wado, waa ummatu Muxamed waaye, waa ummatu iqra, ummatu Muxamed ayaa lagu magacaabaa. Sidaas ay tahayna, haddana haddii marka la kala qaadana gaalada iyo dadka muslimiinta, dhalinyartooda iyo dadka marka laga hadlayana, dadka wax akhriska ku fiican waa gaaladaasi waaye. Marka waa inaad wax akhrisaa maalinkii, aad wax akhrisaa oo weliba ka duwan waxyaabaha adigu aad baranayso iskuulka aad kusoo baranayso ama jaamacadaha aad kusoo baranayso ama macaahidda aad kusoo baranayso. Wax ka duwan inaad akhriso, aad barato weyaan, sababtoo ah mar walbo adigu aad akhriso chapter kugu cusub, noloshaadi ku cusub, taariikh noloshaadi ku cusub, qof ha ahaado, waddan ha ahaado, degaal ha ahaado, horumar ha ahaado, wax walbo ay noqdaan, waxaasi waxay la micno tahay inaad waqtigaasi soo joogtay oo adigu marka aad dhex joogtay waxyaabahaasi marka ay dhacayeen ay la micno tahay. Marka qofkii waxaas aan akhrinin, waad ugu sheekeyn kartaa, waad u sheegi kartaa aqligaaga iyo waad ku biirin kartaa waxyaabahaasi. Marka wixii ka dhaladay oo xumaan ah iyo wixii laga helay oo wanaaga, marka waad ka qaadan kartaa. Marka readingka waa very important asiguna sidoo kale. Okay, sidoo kale waxaa ka mid ah on time, qofka inuu shaqadiisa on time uu marka ku imaado, ama wixii asiga loo diro, shaqadii loo diro, inuu on time kusoo sameeyo. Howl haddii lagu diro oo howshaasi adiga ayaa lagu ogyahay lagu dhaho, waqtigeeda waa inaad kusoo gudbisaa. Haddii iskuul aad dhiganayso, arday ay tahay, waqti hebel imaaw haddii lagu dhaho, waa inaad waqtigaasi on time aad ku imaataa. Marka dhammaan waxyaabahaasi on timeku macnaheed waxay tahay marka inaad waxaagii marka aad ka adag tahay waqtigoodii aad ku samayso, aad ku qabato. Okay, marka change cycle halkan fiiri. Marka change cycle, marka isbedelka wuxuu leeyahay marka cycle ayuu leeyahay. Isbedelka aan kasoo hadlaynay wuxuu leeyahay marka cycle ayuu maraya. Meesha ugu horeysa waa comfort zone ayaa lagu magacaabaa, safe and in control. Qeybtani waa qeybta inta ugu badan dadka marka ay ku jiraan waaye. Qeybtani waa comfort zone ayaa lagu magacaabaa, waa aaga raaxada ayaa lagu magacaabaa, sababtoo ah qeybtani waxaa lagu leeyahay safe and in control. Qeybtani waa qeyb safe ah waaye. Marka low risk waaye, riskigeeda waa uu yaryahay. Low reward, rewardkeeda waa uu yaryahay. Stable waaye. Qeybtani waa qeybta qofkani ku jira waa stable, qof iska degan waaye. Marka tusaale haddii aan kasoo qaadno, waxaa tahay shaqaale ayaa tahay, oo waxaa tahay qof macallin ah, bare ah ayaa tahay oo shaqaalaha. Marka qofkaasi marka zonekani haddii in badan uu ku jiro qofku, marka keliya mahan macalinka, qof walba oo field uu ku jiro shaqaale ah oo qeybtaasi in badan uu ku raago, marka haddii uu ku raago, uu ku daaho, waxa uu la qabsanaya qeybtaasi ayuu la qabsanaya. Qof ayaad arkaysaa macallin ayaan soo ahaa waagii Siyaad Barre ilaa iminka ku leh. Qof ayaad arkaysaa 20 sano ayaa macallin ahay. Qof ayaad arkaysaa kuleh 15 sano ayaan macallin ahaa, sababtoo ah dadkaasi halkaani ay la qabsadeen. Feels good, Qeybtani ay la qabsadeen oo marka waa safe ay ku dareemeen, low risk waaye. Low risk macnaheed waxay tahay khatartaadu way yar tahay oo dhibaatada kusoo wajahi karta way yar tahay, sababtoo ah qofka macalinka oo ama shaqaalaha oo iska hooseeya marnaba ma waayo, asigu masheerkiisa waa uu helaya, ha yaraadaan ha u badnaadaan, 100kiisa, 200diisa, 300diisa, waxay noqotaba. Rewardkiisana waa uu iska yara. Reward oo la siinayo qofkaasi ma lahan, abaalmarin sidaasi la siinayo ma lahan, dalacsiin ma lahan. Qeybtani ayuu la qabsanaya marka. Easy waaye, stable waaye, unchallenged waaye. Wax challenge ah marka oo caqabadaha oo marka la dagaalamayo halkani ma lahan ayaa lagu leeyahay. Balse qeybtani haddii aan fiirino, uncomfortable waaye. Qeybtani requires focus, attention and effort. Qeybtani waa uncomfortable waaye, qeyb oo marka aag degan maahan, aag oo nabadeed maahan. Qeybtani required focused attention and effort. Waxaa qofka looga baahan yahay marka inuu marka attention, dareen uu leeyahay, dadaal inuu sameeyo ayaa looga baahan yahay. Growth zone ayaa lagu magacaaba. Find purpose wuxuu raadinaya qofka marka, purpose ayuu raadinaya marka. Sidoo kale set new goals, new goals ayuu dejisanaya qofkaasi uu sameynaya, horumar ayuu ka fikirayaa. Marka challenged waaye, qof marka caqabadaha marka la hardamo waaye. Midaan haddii ay kusoo dhacdo, midda kale u gudub. Sidaan haddii ay ku qabsato, sidaan shaqadan haddii lagaa buriyo, intee ka bilaabi kartaa? Shaqadan haddii lagaa ceeriyo, maxaa samayn doontaa? Waxyaabahaasi oo dhan ayuu ka fikiraya, horumar ayuu ka fikiraya, sababtoo qeybtani waa uu kasoo tagay qofkaasi, waa uu kasoo gudbay. Qeybtani waxaa lagu magacaabaa marka stress zone ayaa lagu magacaabaa. Qeybtani waxaa lagu leeyahay difficult waaye, difficult waaye qeybtaasi marka. Qeybtani xanuun ayay leedahay qeybtaasi. Marka waxyaaba fara badan ayaa ku jira qeybtani. Marka qeybta ugu dambeysa waaye. Marka qofka halkan marka uu soo gaaro, marka waa qof marka oo naftiisa ka adag ayuu noqonaya marka, oo marka wax walba marka qaabili karo ayuu noqonaya marka. Marka noloshu saddexdani qeybood ay soo martaa. Dadka ugu badan marka waa qeybtani ay marka inta badan ay la qabsanayaan, kadib ma rabaan inay falaartani sii raacaan oo qeybtani growth zoneka ay tagaan oo iyagu ay wax ay samaystaan, iyagoo hal abuur ay la imaadaan, iyadoo shaqadaasi ay ka tagaan. Xitaa qaar ka mid a haddii shaqadani aad ka tagto ama lagaa buriyo, waxay isleeyihiin noloshaadi way ku dhamaatay ay isleeyihiin. Si ay marka challenge iyo waxyaabahaasi oo dhanba aysan la kulmin, caqabad aysan la kulmin, marka halkaasi ayay marka iska joogayaan inta cumrigooda ka dhiman, inta noloshooda ka dhiman. Midaasina maahan mid qurux badan marka. Insha Allahu tacaala casharkeena maanta waxaan rajeynaya inaan isla fahnay. Waxaan idin leeyahay marka soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.